Oo qaarkood noqon dad caana. Marka ay soo galaan live-ka, waxaa loo samaynayay muddo dheer, dhegaystayaa, qaabkay ku soo gelayaan, bulshada ku soo jiidanayaan iyo waxay samaynayaan iyo siday ciyaalka maskaxdooda ku qaadan karaan waa loo soo tababaray. Dhegaystayaa, markay live soo galaan dhalinyaradaas idiin sheegayo, waxaa la samaynayay wax la yidhahdo TikTok promotion oo loo promote garaynayay. Waxaa loo iibinaa tusaale ahaan 4000, 5000 oo views ah loo iibinaa oo been ah, fake views ah. Hadda soo saddex ku daawanayso kale, dhag waa lagu ridaa, 10,000 u tagaa, 5000, 6000, 7000 aa loo geeyahaa. Maxaa kaloo loo samaynayay? Gabdho iyo wiilal caana oo ay iyagu soo tababartay, qolooyinkan Xalano fadhiyo iyo East African Prosperity Church ay soo tababareen waxaa lagu samaynayay akoonkooda hal mar ah 100,000 oo follower oo fake ah loo iibinaa. Haddana bisha kale 100,000 aa loo iibinaa, ilaa qofka uu milyan ka gaaro waa loo wadaa. Oo ujeeddadu maxay tahay marka? Oo ujeeddadu maxay tahay qofkan inuuta meesha fadhiyo uu helo mataqaanaa 5000 oo views oo fake ah loo gado? Maxay tahay oo la daawado? Maxay tahay ujeeddada ay sheegaan marka? Dadkan maadaama ay qoomuluud yihiin, waxaa la rabaa ilmaha Soomaaliyeed in lagu soo dabo. Cunuga markuu arko in qofkan uu wuxuu samaynaayo oo caanka ah, markuu soo gala meesha, inuu follow badan wato, inuu mataqaanaa views badan wato, dadka ciyaalka waa ku xirmayaan. Markay ilmaha ku xirmaan kadib, inay ilmuhu moogta ninka inuu qoomuluud yahay dibay ka ogaa doonaan, ma oga hadda, soo ma? Markay ilmaha ku xirmaan, ay u shactareeyaan, ilmaha u sheekeeyaan, maogta xitaa waxay xitaa inta kaliya maaha, waxaa jira xitaa appabka la soo degsado iyo shortiska, video shortida laga daawado YouTubeyada iyo waa ka buuxaan moogta. Xitaa waxaa jira app la soo dejiyo oo ilmahaaga looga sheekeeyo oo dad waaweyn ay kala dhex hadlaan looga sheekeeyo. Fiiri marka qofkii markii oo viewska loo gado, fake viewska loo gado, fake followga loo gado, million la gaarsiiyo, live-yada ay soo fadhiistaan, ilmuhu ay ku tixmaan, waxaasoo dhan la sameeyo kadib, maxaa la samaynaa? Waxaa u bilaabanaya safar, baasaboor ay samaysanayaan, fiisayaasha loo diyaarinaa, safar ay aadayaan, waxay soo duubayaan waxa la yidhahdaa vlogs ayaa la yidhahdaa. Waxay soo duubayaan vlogs iyagoo dalxiisaayo, nolol fiican ku jiro, raaxaysanaya, u kala kacsan tahay ay soo duubayaan. Cunugaagii iskuulka kuu aadayay ama jiingadda ku deganaa ama guriga kuu joogay wuxuu arkaa hebel hebel oo meel fiican marayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu u noqdo fan, inuu u noqdo, inuu isku dayo ninkaas siduu noqday inuu isna noqdo. Laakiin maxaa meel u yaalla? Qoomuluudnimo. Hadda marka waxaa la soo maray marxalado, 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 lasqarinayo, lasqarinayo, lasqarinayo. Qoomuluudkii waa mudday soo joogo, lasqarinayo, lacagtooda qaadanayeen, wax walbaa loo sameynayey. Xitaa waxaa la sameeyey akoonno giftiga looga diro oo magac Soomaali ku qoran yahay. Laakiin maxaa dhacay? Hadda waxaa la maraa in la yidhahdo 45 nin oo dhal ayaa hore waxaa la sameeyey dhowr meel baa lagu qabanayay, program lagu qabanayay. Niman baa loo gelisay alaabta qaniisiinta, dharkii dareeska qaniisiinta loo geliyey. Markaasi saas ay u socohayaan ayagoo futo bahalkii dirac qaniisiinta u daysan yahay. Soo ma ahayn? Hadda xaalka muxuu maraa marka? 45, 45 nin aa la waday, meel dalxiiskaa la geeyey. 45 aa la waday, meel dalxiis aa la suu geeyey. Markaas ayagoo jilba jabsanaayo oo isu dhiibayo fasiriin ay soo duubeen.
Daahir Cali Suwaye.
Waa soo dhowow, maayar, soo dhowow.
Warisi meeshaadi Hobyaa kaasoo salaamoyaa.
Hobyaha hadda taga, ismiyaashii tag, waan arkay maante. Adiga iyo subaxay taga saldhigga booliiska u dhigaya guriga saldhigga booliiska.
Hobyaa baashaalooya, Hobyaa baashaalooya. Waxaa la socdaa jarnaalka weynaay, madaxweyne Lee Power.
Waa ogahay. Ee waxaan kaa rabaa, ma soo fiirsaan dhismayaashayda?
Horta ismeeshaada maxaa soo fiiriya, Daahir, oo WhatsApp kiga soo qabo sootaa ku dheh.
Haa, waa kaa soo qaban, laakiin cagmadhigaas ay yaqaanin meeshaydii.
Meesha guryaha ka dhisaa soo arka, subaxda taga. Meesha saldhigga degmada maaragta
Okay, dhul fiican, dhul fiicana barta ka qabaa. Dhulkaada geesaa sameynaya, waa noo kala baray, dhagaxyiinaa qaadana, waa kala baranaynaa.
Dhegayso, degmada iyo saldhigga booliiska iyo isbitaalka Qatar, dhulka intuu uga soo jeedo waay oo guryaha dhaadheer waay oo tirada badan.
Meesha tali Khaliif ka sokaysaa luya.
Waa kaas cagmadhigaa yaqaana, cagmadhiga tus berit subax taga.
Maya, wiili ma wiili la joogaa yaqaan, waa soo duuba, kuusoo taageerana Daahir Calasow.
Ah, waa kaa.
Dhulkaada waxaa ku weydiinaya.
Biyaha galgeedo dhinaan ku beera, dhinac ka baxayse. Xeebtana taga, xeebta dhulka xeebta taga, soo arka.
Bismillah, niyo qaraabada soo kala kiciyeen.
Dadkii caanka dhulaa idin siinaya, qofka dhulaa siinaya.
Xeebta waaba tagee Daahirow. Saacadka meeshaan wayba kala kiciyeen bee London may kasoo wadaan waay.
Hoteelka taga, hoteelka shan dabaq ah soo fiiri hoteelka.
Hotel maa dhisartaa? Adi maa dhisartid hotel shan dabaq?
Hoteelka haa, waxaa ku leeyahay wiil kula jooga igeydha hoteelka shan dabaq oo xeebta.
Hadda moo jiraa?
Hadduu jira, dhismaa socdo haa, igeydha birid soo duub gudaha u gal.
Gaari. Ha, waa kusoo hadda wax yar ka bacdi taga hadda gaariga kacsanna waa aada.
Maya, hadda maa subaxda Subaxda fiican, subaxda hore, subaxda taga.
Lacaaw. Subaxii aadaa barnaamijka iska wadatay Daahir iyo yaa ku dhibin, waa ku salaama iska baashaal, WhatsAppkaas kala soo hadlaynaa, guuleyso.
Haye. Haye, birid soo fiiriya dhismayaasha, soo duub kulli.
Beritoole waa kuusoo duwa, kuusoo taageerena, guuleyso.
Xitaa meesha dhulka idinka siinayo oo banaanka meesha oo guriga iga dhisan yahay fillada soo arka, dhulaa idinka siinaya dadka caanka oo dhan. Haye. Haye.
Bartaasaa dhulka qaadanaya Daahir Cali Su'aadaha dhalaa.
Wallahi waa ku siinaa, wallahi beriyan ku siinaa, wallahi beriyan ku ballamina.
Guuleyso. Maxkamadda maxkamadda nool.
Haye. Haye. Marka hadalaa idin wada ninkaas iga soo dhex galay ilmaha. Marka hadda waxay maraysaa, dhegeyso, fiir, ilmuhu waxay marayaan maanta in nin nin ballansado oo uu nin nin dalxiis u raaco. Somali Gamer iyo Marcos waa kuwaana. Fiir, waxaa kaaga daran Marcos swimming pool aan ku qoraa. Sug, Marcos swimming pool, sug, Marcos swimming pool aan ku qoraa. Arag, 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 nin baa wata, fiir.
Haddaan nin saaxiibkay inta israacin aan la tartamiyaa la tartamaana.
Dhegeyso.
Ma gabar baan keena aaladda? Haddaan gabdhihii xushmeeyey ee gabdhihii sharaftooda aan macnaha siiyey ee inta baxnay raggii saaxiibadii inta la tartamay, macnaha biyaha laisku baxay dabaashii.
Dhegeyso, oo soo duuba. Asoo niikinaya, sug.
Meeqa inta dhalinyar inta yaa
Marcos Nico.
Marcos iyo Somali Gamer saasaa liisoo qoray, Ilaahay iga soo screenshot.
Bal arag, waa shaqadii gabar iyo wiil, fiir. Bal futada xuntaa Marcos la warwareega meelaha, fiir, ilaahay ku dhaari, futada xuntaa fiiri, midgaan midgaan dhalay.
Somali Gamer kusoo dhawow qada VIP guriga Marcos markaa imaadidee.
Mal fiiri, waxa uu leeyahay kusoo dhow qalab VIP, waa shaqadii gabdhaha, fiiri.
Somali Gamer kusoo dhawow qada VIP guriga Marcos markaa imaadidee.
Haye, ilaah baan kugu dhaar, fiiri swimming pool, sug, Marcos swimming pool Nico aan ku qoraa, sug, Nico, fiiri. Anigu ninkiiru habargeeri haddaa la ii sheegay maanta, ma ogeyn. Fadara fadara dhashay ma ogeyn. Ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada qoomuluudka waxaan leeyahay, Yaasmiin Bakistan iyo ninka la yidhaahdo Blue Make Up aan futo samaystee iyo naasee, maxay ka faa'iideen oo qurin iyo wasaq ahayn iyo naclatullah caleyh? Maxay faa'iideen? Sheega waxay faa'iideen maanta iga sheegay. Indhaha waxaasay faa'iideen.
Meeqa inta dhalinyar inta israacdo.
Haya, Sijiisa wasaa caloosha weyn, dhulka weyn la baaska baasku daa.
Sug, aan raadsiyo, waxaan raadinayaa.
¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estáis? ¿Qué hacéis? ¿Qué os contáis?
Waxaan rabaa Videoga Oo lagu xunxun iyo futo xun qabto in lagu tuuray futo xun in lagu tuuraad u qabtaa oo wax ka sii futo xuntaa dhibi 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 dhibi.
Hablar un poco. Que me aburro un poco. Es una pizzería me aburro. A la Soul.
Ilaahay dad ilaahay ka fogaanaysa ma haddaa ilaahay ka fogaanaysa mutaasad uga fogaata.
Anda,
Ilaahay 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 rabbi ku soo hanuun.
No sé qué Esa es, ve cómo es pizza.
Sug, aan raadsiyo.
Saja.
Tenía por para parte. Y que ya 7K de espectadores, dame un poco de espectadores, loco. Yo tengo también 7K, pero si la K. Tengo 7. Pero ahora no, tengo 8.
Shala fuusta waxaa loo riixaa Shakiib iyo Tigle.
Sug, sug, ninkaan raadinayaa. Wallahi dhalinyar Soomaali way halaabeen.
Sidoo kale waxaa arkaya odayga macashi labadiina. Aniga swimming pool ayaantaan traumatized ku qabaabo, maba arki karo.
Horta I can't wait adiga iyo
Cumar Adaymo Adaymo
Oo wax baktiye waay moogta cunuu ka sheekaynaya war aniga.
Inaan kaa yar mujeedaan hadda khasaara galay buu yiri ninka. Iga baahnay macnaha gabadha iga baahnay.
Anisa kaba tuurinaynay.
Meesha swimming poolkaad waa laga kala shakisaya dooni.
Fiiri, weli wuu dhex fadhiyaa, fiiri. Bal maxaa habaa?
Ku jir waa leedahay.
Nabadaa qaatay.
Sig Soomaali meesha gal.
Fiiri.
Galaa isku tuursa Soomaali.
Waa israaceen, waa 45 nin.
Wallahi bilaa meesha waa la kala shakisaya farxan faasha. Swimming poolka meeqa inti dhalinyaro inta.
Ilaahay laga baqi maayo. Wuxuu samaynayaa intuu meel istaago, videoga hadda ma hayee, wuxuu ka siyaa futada ninka u niikiha kiina kamera ku qabaa, dhiq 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 dhiq, futada intuu meel saa u fuulo, dhiq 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 dhiq. Aaway habartii ku dhasha? Aawo, aawo aabbaha? Aawe hooyadiin? Aawe waalidkiin? Aaway soomaalinimada? Aawe diinta islaamka? Aaway caqiidada islaamka? Marka waxa weeye, waxaan waa la burmadgalaynaa. Haddaa hadda dhaaftaan ood hadda ka hadli weysaan Soomaaliya ood u camirtaan ilmihiina iyo ubadkiinna weeye, ilmihiinaan daawanayo. Hadda waxaa arkaysaa challenge-yada caalamka lasoo bandhigo oo saa la dhahayo, fiir, la dhahayo maarata gaalada. Waxaa arkay Soomaaliya ilmo joogo oo yaryar oo safla gelina oo saa dhahayo, oo saa dhahayo. Waxay samayhayaan ma yaqaanaan waxa loola jeedo. Waxay ka soo daawadeen TikTok challenge balaayo wixii sameeyaan gaalada. Ilmihii gaalada wixii lagu tababaray Xamaray ka socotaa. Marka intii dhib haysta Allah soo hanuuniyo. Intii ummadda Soomaaliyeed rabta inay fadarayso, Ilahay ummadda ka qabto. Isagaa awood leh. Ilaahay juuc wal qofka ku rido. Qof kasta oo raba inuu ubadkaa Soomaaliyeed ee meherka xalaasha ku dhashay, ee muslimnimada ku dhashay, ee Soomaaliga ah inuu qoomaluud ka dhiga ama gaalaysiiyo, mataqaanaa, ee Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo keke.
Xashiisha inay suuq geeyaan u sheeg xarfaanta hadda oo meel isugu geenayo.
Ha.
Kaamirad ayagoo ciyaar yarka daabaa dhexdooda ay xashiishta ku dhex daarteen, ku dhex cabaayeen.
Ma xashiishay hadda keeneen?
Ah.
Acuudu billahi min shaitaan. Xashiishaa la yidhi, waxaas ma run baa? Xashiishay daarteen, ma maqashay hadalkaas? Ma run baa xashiishka bas waa dacayd? Yaa waa qofkaas dulliga xashiishka shitay? Xaggee marowna annaga? Marka annaga ma dhowna. Ma xashiishaa lagu dhex shitay lifekii oo ilmihii mataqaana la sida? Laa ilaaha ila Allah. Waa dulloobeen, waa dulloobeen. Eber rajo male, total loss wey. Ha. Marka maxkamadda waa inoo furan tahay, waa soo qabsan kartaan arrintaas. Ha lagu celceliyo, ha laga hadlo. Waxaan qof muslima ma qaadan karo. Subkaansiya.
Waxaan maa qof muslima qaadan karaa? Futada xuntaa fiir, bal arag meeshaas. Ma gabdhaha loogu talagalay mise raggaa loogu talagalay? Haye, eber wa, eber wa. Rajo male, waa total loss. Qadka xunkaa maanta muxuu iga rabaa? Haye, soo qabta dadka maxkamadda u baa, soo qabta. Soo qabta, soo qabta. Qofka mobile iga dhahaya halaga baloogo. Hooyada mobilka maxaa yaala bastar iyo bastarka iskale. Anuma teleefonaa gadaa, mashaka teleefonaa